Shirkadda Talasan Law Firm ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay adeegga caymiska sharci ee shaqaalaha rayidka ah, waxaana munaasabadaasi daahfurka ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, xildhibaano, agaasimayaal, bahda garsoorka, garyaqaano, ganacsato, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa xafladda daahfurka ka hadlay oo ibafuray guddoomiyaha shirkadda Talasan Law Firm, Mawliid Cabdi Muuse, iyo garyaqaan Yuusuf Biixi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Looyarkaasi haddii uu yidhaahdo $4,000 baan ayaan kugula heshiinaya ama $2,000 ka ugu yari, waxaa ku adag qofkaa shaqaalaha ee macallinkaa iyo kaa hudheelka ka shaqaynayaba iyo ka xamaalkaaba inuu iska bixiyo. Dabadeed markaa lacagtaas way ku adkaataa, in badanna wayna soo martay. Waxaanan u samaynaa legal aid ama adeeg sharci oo bilaasha.
Waxaa runtii aan markhaati ka nahay hay-adaha kala duwan ee dowladdu inay galaan heshiisyo, inay marar badan runtii u baahdaan heshiisyada ay la gelayaan shirkadaha iyo dowladaha kaleba.
Beriga hore xirfadaha dadka haya waxaa laga yaabaa inaanay ku dhiiran jirin inay jiilalkii maaragtay faraha badan la bedeli lahaa inay reebaan, laakiin waxaan runtii qirayaa in asaasayaasha shirkaddan intooda badani ay yihiin dad soo saaraya generationkii iyaga bedeli lahaa oo ku qalabaysan aqoon hufan oo la xidhiidha xagga sharciga.
Muddo dheer baynu iminka sharciga kusoo guda jirnay oo aynu ku shaqaynaynay, practice-aan aynu kusoo guda jirnay 20kii sano u dambeeyey. Inagu way practice garaynayna, wax kale maynaan qabanin.
Walaaladay, saaxiibaday, muddo dheeraan wada shaqaynaynay, annaan saxafiyadaha, iyaguna ay ahaayeen looyaro heerar kala duwan ugu soo shaqeeyey cadaaladda dalka Somaliland.
Sanadkii 2010kii markii dowladdii Riyaale garsoorayaal fara badan la bedelay, Cabdiraxmaan baa ka joogaan u malaynaya raggii berigaa garsoorayaasha ah. Waxa la waayey hal garsoore ama hal sharci yaqaan. Sharci yaqaano yar oo kooban baa la helo, garsoorayaal laga dhigo waa la waayey. Wax sharci yaqaana waddanka waa laga waayey.
Iyagoo intay nala joogtay wax badan bay golaha ka tartay, xeeraraanta joogtay in badan bay ka tartay. Waxaana rajaynayaa fareebkan wax badan ay ka tari doonto haddii la yidhaahdo.
Soomaalida hore waxay u tiraahdaa, "Il ribix arkaysaa rixi ma eegto." Waa maahmaah Soomaaliya. Il ribix arkaysaa rixi ma eegto, yacni il dhaqaale eegaysaa rixim iyo dabac ma eegto, kanaa ku xigay iyo kanaa jilicsan.
Madaxweyneheenii hore ee geeriyooday, Allah raxma, Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ah 68kii markuu Maraykan tegay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya, waa madaxweynihii u horreeyey ee ka hadlay Jimciyadda Quruumaha ka yidhi ku yidhi, "Dad intaa leegna lama aqoonsana, miyay suuragal noqonaysaa?"
Waxaan runtii aad u jeclahay inaynu horta aad ugu ducayno garyaqaan Cabdiraxmaan Burhaani oo kaligiisa halkan ka daawanaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Runtii dareenkeena aad buu u taabatay. Wuxuu ahaa shaksi aad u qiimo badan, annagoo aan wada shaqaynay oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, aad u akhlaaq badan, aad u afgaaban, qof maaragtay muhiimadda sharciga ku shaqeeyo runtii ay ka muuqatay inuu yahay qof integrity leh.
Annagu xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la difaaco, loo doodo danyarta difaacooda. Aad iyo aad baan dowl ahaan u difaacaynaa, cid walba oo difaacaysana garab iyo gaashaan baan u nahay.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.